Aan awoodi karaynay annagu markii hore ma aha, laakiin farsamada aan u qabanayno iyo sidaan u hirgelinayno, Ilaahay fadligiisa iyo dowladda Shiinaha ayaa nala nagu garab gashay. Baryahan dee waa lana weerarayaayo, waxaa la leeyahay: maxaa Shiinaha inii geeyayo? Muxuu Shiinuhu dhulka ka soo doonayo? Muxuu doonayaayo? Maxaad siinaysiino? Waxaan doonna aan siino, waxaan doonna aan ku qabno, annagaa dantayada garanayna. Dadkeenna inay soo dhex maraanna way muuqataa. Dadkeenna u eg ama ka mida inay soo dhex maraan, ay yidhaahdaan orda oo waxaad tidhaahdaan maxay ahayd, Shiinuhu khasaaru noo keenaa iyo sidan buu noo sameeyaa iyo buugaga dowladda annagu ma arayo kaas dadka sakhiifka uu ku hadlo ay ku sheekeeyaan. Waxa aan leenahay waxa weeye, danteennu meesha ay ku jirto ayaan marayna.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.